Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay weli ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Howlgalladan oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa si gaara waxaa loogu sameeyey degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow oo ka tirsan deegaanada Jubbaland. Waxaana si gaara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay howlgallada cagta ku mariyeen deegaanada kale ah Waraha, Qaley, Farshabeel, Jiges, Qawiiley iyo Walmeerow. Howlgalka ayaa waxaa sidoo kale barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalka lagu sheegay in lagu burburiyey goobihii gabaadyo ay Al-Shabaab ku lahayn deegaanadaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 27 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid ay ku rareen waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka furteen qoryaha kale ah BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47 oo tirabeel ah, waxayna sheegeen in jab xoogan ay ku gaarsiin howlgallada weli ka socda deegaanada ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose. Howlgalkan ay sida wadajirka u fulinayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka ay muddooyinka ugu dambeysa ay ka saareen Al-Shabaab deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.